Waxaan rabaa taasoo kale marka mithaal inaan usoo qaato 89-kii iyo 90-kii iyo xataa 88-dii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday. Dagaaladii sokeeye dalka ka bilowday, dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay. Jaamacaddan macallin ka ahaa, lacag jaamacadda yar oo 3000 oo shilin ah, waagaas shilin Soomaali ayaa la qaadan jiray, oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta. Hal mar ayaa waxaa la yidhi inflationa dhacay, kana dhacay, macallimiinta jaamacadda mushaarka ha loo kordhiyo, 20,000 oo shilinaa la gaarsiiye macallinka jaamacadda, macallinka inuu qaato. Lacago kaloo gunooyin oo Talyaaniga marna la hela marna la waayo, waxaas oo iska soo socdeen oo Midowga Yurub uu bixi jira, laakiin mishaarka aad bishii usoo xaadiraysaa 20,000. 20-kaas kun 3, 4, 5 maalmood reerka kuma filnayn. Reer iska mutawasit oo aan fara badnayn xataa kuma filnayn. Bishii inta ka soo hartay reerka biilkooda waad garan kartaan sida uu cidhiiri u yahay. Macallinkaas waxaa laga sheegayay part-time shaqa a raadi, xagga ka shaqeey, ganacsi yar yar gal, inta ka shaqeey. Noloshaas macallimiintii berigaas nasiibkooda Ilaahay ka dhigo kusoo shaqaysaan ahay. Haddane hal maalin macallinnimadana kama tegin, kamana sigsaagin, ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda uu macallinka sheegayo oo kale ah aan ku xallino oo aan ku dabarno. Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyaahi, ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha. Waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan markuu dhacay kadib beerta cabasha iska galay ama xoolo dhaqasho iska galay, maantana dhahayo inaan dib usoo noqdo macallinnimadeydii qaataan diyaar u ah. Marka sideedaba dadka Soomaalida inay fahmaan waaye, macallinku qofkaas waaye oo leh raqbadaas iyo rabitaankaas oo qanaacada uu ku helayo cunug yar oo Soomaaliyeed ayaad wax bartay. Taas macnaheeda maaha macallinka hala dayriyo. Macallinka maadaama uu sidaas yahay, si uu cunugaas Soomaaliyeed wax la barayo oo diiradda u saaro oo focused ugu ahaadaahi, in maxaan ku rahay laga baajiyo waktigii uu meelo kale ku bixin lahaa si uu waxbarashadaas oo Ustaad Saxane hadda uu sheegayey, 6 saac habeenimo soo toos, 4 saac habeenimo soo kac, markaas soo xasuusto howl lagaa rabay, fariiso ee qor macallinka uu ku jiro. Macallinka waxaa laga yaabaa standardskii adduunyada ay macallinnimada ay u deganayd inaanan dalkeena una ka jirin, oo laga yaabaa adduunyada inay tahay 20 arday ayuu macallinka wax bari karaa. Annaga markii noogu fiicnayd 45 arday ayuu macallinku wax bari jiray. Waxaa la yidhaahdaa afqaraad lagu yidhahda student staff ratio, yani halkii macallin meeqa arday. Waa macallinka meesha energygiisa full ku yahay, focuskiisa uu ku buuxo, inay ardadu yar tahay, si uu arday kasta wakti u siiyo, ula istaago, ula fariisto, u tago, waxeeyo warqadihiisa u aqriyo, ku noqnoqdo. Laakiin sida Ustaad Saxan uu sheegay, 80 arday marka lagu dhiibo, lagu yidhaha imtixaanka maadadaada la dhigtahay 80 arday soo sax ama 120 arday soo sax oo cashar usoo diyaari oo maxaa qiimeyn kale u sameey oo akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo waxooda qiimee, howl aad iyo aad u ballaaran oo culus oo qofka bini aadamka ee maskaxda ka shaqeeya weliba ku culus waayo. Macallinku maskaxdu ka shaqeeya, murqaha kama shaqeeyo. Laakiin duruufta dalka keenta dalkeena joogta, macallimiinta dunida saddexaad inteeda badan, dunidoo dhan ba aan dhahno, laakiin si gaara dunida saddexaad inteeda dadka ugu mishaar yar waa. Laakiin waxaan rabaa macallimiinta Soomaaliyeed inaan u sheego, macallinku waa dhibtoonayaa, wax badanoo wanaag uu qabanayaa. Qofkii shaksigii Soomaaliga ah ee berri mujtamacan siduu u ekaan lahaa ayuu soo qaabaynayaa yaraantii. Laakiin waxaa isbarbar dhigtaa, mucallinow, askariga Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee duurka lugaynaya, ee gaadiid ku filan oo raaca aanan haysan, oo isbitaal ciidamadu ay leeyihiin hadduu dhaawacmo lagu daaweeye aanan haysan, oo maxaanku yidhahdaa qalab fiican iyo wixii u baahnaa aaliyaadkii xataa ku dagaalgan, asaguna waa kaasii lacag yaryahay. Macallinka waa kasii lacag yaryahay, laakiin sidaasaa wadda asigana qiiraa ku jirto. Waxa ka shaqaysiina waa qiiro ee lacag ma aha. Qiiraa ka shaqaysiinaysa. Dalkaanaan soo joognay oo nimiday, askariga iyo jananku ay isku mishaar yihiin.
Mushaar maan isku gunno yihiin aan dhahno, mushaar lama dhihi karin. Maanta meeshii meel aad iyo aad uga fiicanay joogaan oo ay garaadahooda iyo mas-uuliyaddooda ay mushaarka ku kala qaataan. Macallinku 2014 ayaan isbaraarujinay, aan dhahna tacliintii xaggee jirtaa? Dowladnimada xirfadda ugu fiican oon aad u aqaano macallinnimada iyo tacliintay ahayd. Waa la isweydiiyey. Wasiiraddii tacliinta berigaa joogtay, Doctoresa Maryan Qaasim, barnaamijay la timiday. Barnaamijkii aan anigana aan ku garab siiyey in iskuulaadkii public ah dib loo furo. Markii ugu horreysay iskuul public ah oo ay ardadu free ku dhigato, 1000 macallin hala shaqaaleeyaan dhahnay. Markaas macallimiinta xataa qaarkood shaqada inay kusoo noqdaan, ay macallinimada usoo noqdaan, rajo xumo ay qabeen. Waxay isla waxaan barraa lagu kala tegayaaye, meelaad hadda ku qaabaysantood biilkaaga keesha, bar isku sii ilaali, mid yiraa iyo mid baxnaan yiraa ayaa lahaa. Meeshii la rabay lama gaarin. Iskuulaadkii dowladdu ay lahayd oo private ah inaan ka shaqeyno in privatekooda ha ahaadaano, waxa lagu dhigto gelinka dambe free ha lagu dhigto inaan dhahno, oo public ha noqdo oo muxuu ahaay ha laga shaqeeyo. Meeshaasaan ka soo bilaawna. Maanta meel meeshaas ka fiicanaan joognaa. Maanta dalka Soomaaliya waxaa joogto qiyaas la qiyaasay oo ah 5 milyan oo arday oo da'dii waxbarashada ay geli lahaayeen joogta. Maaha kuwa ku jira, maaha kuwa ka baxay, hadda kuwa diyaarka waa inay waxbarashada galaan. Shantaas milyan maanta 1 milyan in ka yar ayaa private iyo public iyo kulli marka la isku daro yaa iskuulaadka aadda ama waxbarashada, fieldiga waxbarashada aadda. 4 milyan oo ka midana bannaankay noo joogaan, carraday jidka ku beegaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.